Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ugu qayb galeen kulan weyne ballaaran oo ay degmadaasi ku yeesheen odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ee beelaha dega degmada Balcad, kuwa oo si weyn uga soo horjeestay hanaanka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad, oo ay tilmaameen inuu yahay hanaan aan sax ahayn oo baalmarsan sharciga. Xubnihii halkaasi tegay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf Bule oo ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax, xildhibaan hore Xuseen Caraale iyo xubno kale. Waxa ay sheegeen inay yihiin dadkii ay ka gooday talada siyaasadeed ee dadka reer Balcad, islamarkaana aan lagala tashan qorshihii loo maray dhismaha golaha deegaanka ee degmada. Waxaana kulankan eedeyn loogu jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay ugu baaqeen inuusan ogolaan in la iska horkeeno bulshada walaalaha ah ee nabadda uga wada degan Balcad. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii dhaqan ee ugu horreeyay kulanka ka hadlay.
Maanta waa maalin dhibano loo yahay cadaalad darro halkan loogu fadhiyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, wixii ay ku kacday ee Balcad ee ku samaysay, ayadoo Buuloburte ka samey waysay ayay Balcad Hirshabeelle oo idil oo ugu horreeya madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, Balcad laguma dhisin ee waa la dulmiyey, waxaana lagu diray dowladda Hirshabeelle u dhisan stateka inay Balcad mucaarad ku noqotaa. Maanta waxay ka dambeeya ku talagelaysaa haddaan wax laga qaban.
Waxaan doonaynaa si cadaalad ah oo wanaag ah oo dowladnimo ah oo yacni islaamnimo ah in uu wax ku qaybiyo wasiirku. Hadduu wax ku qaybi diiday, ma ahan cadaalad.
Sidoo kale waxaa iyana madashaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, odayaal ka mid ahaa wafdiga iyo siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay.
Waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle waxa ay Balcad ka wado inaan caddayno inay yihiin wax sharci darro ah oo aan cidna lagala tashan. Dadka deegaanka degan oo nooc walba ay yihiin oo degmada Balcad waa dad maaragtay ehel ah. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in midnimadooda la ilaaliyo. Wasaaraddana waxaan u aragnaa inay ka shaqeyhayso fidno iyo dadka inay isdilaan ay isdhibaateeyaan.
Ma sugaynin marka maanta annagoo ka wada mida dowladdii Hirshabeelle intii tu lamida donors in wax looga qaato la rabo, Balcad in la dhex keeno, laysku diro, laba wanaag isku wanaagsan inay xabado isu qaataan ma rabno. Madaxweyne, golo deegaan oo Balcad haddii laga dhisaayo, waxa saldhig u ah waa taqaanaa, nabadoonaana u tahay. Soo dhex fadhiiso, annaguna garbahaadaan nahay, ummaddoo dhanna cadaaladaa deeqdo.
Waa golo deegaana la yidhaahdaa, golo dadeed ma aha, golo deegaan waaye. Dadka degan degmadaas oo canshuur bixiyaasha ah waxay xaq u leeyihiin inay ka wada qayb qaataan doorashada.
Laakiin markaan aragnay ee ay noqotay dayro, waxaan nahay cabasho. Waxaanu mid nahay beelahan jooga degmada Balcad oo cabashada qaba.
Madaxweyne Guudlaawow, maqalka iyo muuqaalka arag. Dadkaanu wadaajinta wasiirka arrimaha gudaha isugu wadaajiyey waa been, waxba kama jiraan. Wadaajinu waa haddaan ka bacdi. Dhul baaxadii kama rabno, dad kama rabno, dadkiyow isaga kay diray, mana yeelayno, mana yeeli doonno.
Ninka la yidhaahdo Qaasinya Karoore ayagaa wax iska hadleeyey. Markay furayeen daahfurkii wayna waceen xildhibaanadeennan, waa joognay, gunaanadkiina waa maqnayn. Qolay inta galeenay waxay rabaan inta qoro inay soo shaaciyeen.
Dowladda Hirshabeelle stateka waxaa la sheegay nin la yidhaahdo Kamuunge inuu xilli hore oo 20 iyo dhowr sano laga joogo, 27 sano, 28 sano laga joogo, inuu meesha wax ku sameeye. Kamuunga Soomaali ma ahayn, Hirshabeelle ma ahayn, heer Balcad ma ahayn, marka cidaan naqaanaba maba ahayn. Marka nin iska rooraayo meelow ka yimid aan la garanayn ayuu ahay. Marka Kamuungaa wax noo qaybsan lama dhihi karo, lamana raaci karo, taasuna ma naqanayso ahalnimo iyo walaalnimo.
Waxaa jooga dad talada u dhiibanay, waxaa iga soo horjeeda wasiiradii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle wakiilka nooga ahaa deegaanka u ahay. Wixii u qaadma iga sheega, waxaan u qaadmina iga ka celaaya. Waxaa meeshaan ka hadlay beelo fara badan.
Oo 10 dhaafaya magacooda haddii la tiriyo, hadda meel 10 cidood ka qaylayso, qof walba bay degan tahay, tubyo ceelna ku leedahay ka qaylahayso, wax laga dhisay ayaa loo sheegi kara? Qof loo sheegi kara ma jirto. Qof geed ka xidho jin qabta xataa looma sheegi karo.
Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey iyo Xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf Bule oo ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa sheegay in reer Balcad aan lagu qasbi karin waxaysan ogoleyn, baaq ayayna u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Waxyaalaha aa arkaysiin oo ay ugu dambaysay shalay ka dhacay warshadda waxay ahayd shahaado dugsi sare golo deegaan la dhisayo ma ahayn. Xildhibaanada aniga aan ka mid ahay oo idinku matalo inuu inta idin dhex yimaado idin weydiiye dadkii idinka idin matali lahaay oo idin yidhaaho yaa idin matalaya ee mataqaanaa waxay ahaytood markii aan wax isku raacno inaan u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaas ayaa mataqaanaa qodobka dastuuriga uu yahay. Kabuunka 93-dii hadduu jooga, 97-dii Muuse Suudiyaa joogay. Marka dadka in la wada qiimeeya ku fiicanta haddii maamul la qiimeynayo. Waxaan rabaa horta qof maanta idin jajuubi kara ma jira, qof idin dhibi kara ma jiro, qof waxaadan ogoleen idinku hor socodsii karana ma jiro. Madaxweynaha Hirshabeelle ma ogeyn shalay wax meesha ka dhacay. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo, hortiinan uga mahad celiyo inuu nala qaato talada ah in la hakiyo waxa meesha ka socdo.
Waxaan leenahaa mudane madaxweyne, degmada dadweynaha degmada Balcad iyo golaha deegaankuba aday ku sugayaan. Allah ku nabad keeno, adoo nabada iyo deegaanadoo xorna Allah isu kaana keeno. Idinkuna waxaan rabaa ka bilaabata caawa inaad niyad ku jiiftaan. Wax la dhisay iyo waxaadan oggolayn oo la dhisi doono midna ma jiraan. Ninkii qayb ku leh iyo ninkii walaaltinimo ku leh iyo ninkii kule, maxaa la yidhahdaa, marti ku leh, intaba iyadoon leys wada qancin oo walaalow iyo walaalow aan laysdhihinna degmadan Balcad wax lagama dhisi doono. Ku socda taas.
Faadumo Cabduqaadir, Ada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.